Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa maanta magaalada Oodweyne ku qabatay munaasabadda Maalinta Dhir-beerista Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, mas'uuliyiin ka socotay dowladda hoose, maamulka iyo howlwadeennada wasaaradda deegaanka, iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa waxaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor.
Maanta oo ay tahay bishu 16 bisha afraad 2022-ka, waxa weeyaan maalintii xuska dhirta ee weliba Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay bay ahayd oo 15 ay ahayd, lakiin waxay naga beegantay Jimce. Waxa weeye halkudhigga sanadkan: ha badbaada dhulkeena, dhirta aynu ku beero. Adag bay dhirtu inaga beegantay, jiilaal adag baa dhacay. Dhirtan waa arkaysaan, waxa weeyaan dhir badan baa halkan taalla oo kala duwan. Kolley xaalad adag bay nagaga beeganto, biyo badan iyo magaranaysaa biyo cidhiyadoo afkii loo leeyahay ayuun. Haddana xoogga waxaanu saarray in dhirtaasi maanta aanay magaranaysaa inaga dhicisoobin. Alxamdulillah, waa taalka inoo taalla. Waxaannu ku rajo weynahay dadka hadhow qaadan doonaa inay xil iska saari doonaan oo ay ka soo bixi doonaan.
Geestooda waxaa iyaguna qiimaha maalintan ay leedahay ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafkii munaasabaddan ka soo qayb galay.
Maanta halkan waxay ku soo bandhigtay wasaaradda deegaanku dhir qiimo leh oo aaya leh, laakiin waxay ku beegantay maalin abaar ah oo runtii adag oo biyihii afka loo laayahay.
Waa muhiim dhirtu. Diinteennuna way noo sheegtay daryeelka dhirta in la ilaaliyo, oo xadiis baa wuxuu ahaa rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam: haddaad arto qiyaamiyo dhacaya aad geedna hayso, geedka sii beer.
Halkan waxaa lagu soo bandhigay maanta munaasabaddan dhir ay beertay wasaaradda deegaanka. Dadweynaha waxaan leeyahay, laba isku geli mayso in dadka qaarna ku dhibtoodu beero, qaarna ay gooyaan.
Aad iyo aad baa dhirtaa ay beereen dhibaatada ka gaadhay waad yaabaysaa. Maanta waxaan joognaa maalintii dhirta. Dhirtaynu beero oo la jaraa waa nooc meel si wax waalanoo kale bay dadkii noqday. Marka waxaanu leenahay geed aan beero, dhirtana aan ilaalino.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Maxamuud Cali Axmed Jubba, oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Abaartan imaka khaatiyaanka laga taaganya waxa u lambar one u ah midaynu gacanteena ku keenno dhirtaa ah. Meelaba meeshay ka dhir badan tahay way ka roob badan tahay, way ka arsaaqad badan tahay. Geedkeenni saddex nooc baa wax loogu hel cunaa. War xooluhu xaabkiisa mar bay cunaan, marna isaga laftiisa ayay daaqaan, isagiina innagaa ku nool. Wixii haddii aan la ilaashanna, waad aragtay waddamada laga guro ama dee bilaa dhirtaa sida saxaraha. Waxa weeyaan gobolkan waxay haddaad la doonaysaana leedihiin inuu saxaro noqdo, noqon maayo. Dadaal badan bay wasiiradda ugu jirtaa. Waa aragteen wasaaradda deegaanka, waa aragtaan dhirta maanta iyadoo jiilaalah ay lagu beeray.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.